Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhibaatooyinka iminka abaarahan dhacay iyo kambeynkan isxambaarsan ee ku dhex jira ee Kulmiya uu wado. Ceebaha ka dhacay muxuu ahaa shirkii la isugu yimi Burco ee wafdigii wada socday ee wasiirada iyo madaxweynuhu ay ka midka ahaayeen lala kala faqay ee qabyaalad lagu kala abtirsaday ee la kala saaray dadkii. Waxa weeyaan heshiiskan la sheegayay 54kii dhacay ee labada beelood ka hadlaya, mala waxaan u malaynayaa NUFT bu ahaa berigii Michael iyo Axmed Xasan iyo naftii waa NUFT. Ya heshiiskaasi waxay ahayd berihii dee axsaabta la sameeyey ee NUFT iyo SNH iyo USB d la aasaasay ayay ahaydoo marxuumkii Axmed Xasan iyo muxuu ahaa Michael Maryama iyo heshiis ma jireen. Dee waxay ahayd axsaabtii ayaa la sameeyey. SNH iyo Cigaal marxuumkii madaxu ahaa, naftiyo muxuu ahaa Michael Maryama madaxu ahaa, Axmed Xasan oo ku-xigeenkiisa ahaa. Heshiis dhacayoo reereed muu jirina, wuxuu ahaa xisbiyadii la aasaasay berigaa ee gobonimo doonka aynu ahayn bay ahayd. Waxyaabaha imanka dhacaya iyo heshiisyada la sheegayo, heshiis berigaa dhacay ma jiro. Heshiis la sheegaa ee waxay ahayd xisaabta xisbiyadii berigaa la abuuray, la sameeyey ee lagu tartamayey ayay ahayd. Berigaa dee naftu kursi bay hesho, Michael baa ka soo baxay, majoritygina waxaa qaatay SNH iyo USB markii dambe iska biiray ayaa majorityga qaatay kuraasa. Laakiin heshiis reereed oo laba reereed ku heshiiyeen iyo macaayad la kala qortay midna may jirin. Intiina halkan taaganay iyo intaan ag joogan midtiina may jirin baan marinaya. 54kii iyo 50gii iyo wixii ka horreeyey maydaan jirin. Marka waxaan laga sheekaysanayaa mu ahayn heshiisyo qabiila, waxay ahayd waa siyaasaddii berigaa bilaabantay ee xisbiyada. Ceebta ka dhacday muxuu ahaa ee laga soo daayay tviyada iyo jaraa'idkun shirita ku arkayay, muxuu ahaa qaab lagu soo qoran jiray doo laleeyahay xisbiga Waddani gudoomiyaha kumeelgaarkii la sameeyey iyo waa waraabowtaag ya iyo Xirsi baa noqonaya muxuu ahaayeen ka asalkaa. Waxa weeyaan waa isku dir, muxuu ahaa waa diraandir isku diray xisbiyada ee wax sheeke jirta ma aha. Abaarihii dhacay iyo dhibaatooyinka imika joogta dadku ma baahna Somaliland in qabiil qabiil loo kala shiro, in qabiil qabiil lagu kala sheego. Waa waddan mid ah oo bari ilaa galbeed iminka se. Laakiin dee ololahan bilaabay muxuu ahaa Kulmiye wuxuu u muuqdaa ilaa Berbere ilaa Burco waxaan ka socdaa ya in waddanka lagu kala qaybinayo. Marka laba reer hadday ay heshiiyaan, laba reeroo keliya, intii kale mecerkaa loo diray, intii kale waraabowtaagba. Waxaan ku talin lahaa in laga waantoobo oo kambeynkan la wadee kharashkii iyo lacagtii ummadda ka dhexaysay lagu kambeyn garanayo ee qabiil lagu kambeyn garanayo in la joojiyo oo loo soo noqdo runta iyo soomaalinimada, oo abaaraha iyo dadkan dhibaataysan biyaha iyo raashin degdega iyo daawooyin la gaarsiiyo. Intaasaan kusoo koobaya hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.